Iyadoo laga duulayo kor u qaadida fahamka diinteena suuban ee Islaamka ayaa culimo isu tegay magaalada Jowhar oo caasimad u ah maamulka Hirshabeelle waxa ay ka fureen xarun ubadka lagu barayo Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana wadaadadu ay sheegeen in taasi ay muhiim tahay oo dadka yar iyo weynba loo baahan yahay in arrintaasi ay xoog saaraan si jahliga iyo dhibaatooyinkaba ay uga badbaadaan. Haddaba xaruntaasi furitaankeeda waxaa goobjoog u ah oo ka qaybgalay wariyaheena Jowhar, Cabdishakuur Shaasha. Cabdishakuur, soo dhawow. Marka horena warbixin naga sii halkaas iyo hadafkeeda.
Argal wanaagsan. Xaaladda magaaladaada ayay wanaagsan tahay. Waxaan joogaa Masjid Alxarameyn oo ka mida masaajidada ku yaala magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Waxaa ka socotay munaasabad markaasi lagu furayo macad lagu baranayo culumta Islaamka oo lagu magacaabo Imaam Albayhaqi. Shuyuukhda magaalada ugu caansan ayaa kasoo qayb gashay munaasabadda iyo qeybaha kala duwan ee dadka muslimiinta ee ku nool magaalada Jowhar. Salaada markii la tukaday kadibna maamulka dugsigan ama macadkan culumta Islaamka Imaam Albayhaqi iyo kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa kelimado ay ku dhiirigelinayaan dadka sidii ay u baran lahaayeen shareecada Islaamka iyo waajibaadkeeda ka yiri munaasabadda.
Muxaadaradan waxay ku saabsan tahay furitaanka machadka Alimaam Albayhaqi lilculuumi ashariicati alislaamiya. Rasuulku wuxuu yidhi: "Latattabicanna sunana man kaana qablakum," ow kama qaala calayhi salatu wasalaam. Waxaad dabageli doontaan, aad raaci doontaan, hor nabiga calayhi salatu wasalaam, kuwa idinka horeeyey jaahilnimadoodii iyaad raacaysaan haddaad diinta baraweysaan. Dhibaatada ee leedahay diinta aan la baranin. Nabigu wuxuu yidhi heer waxaa la gaari doonaa huri gaalka meeshoo gale inaad ka dabagashaan, hadduu god galo waa ka dabagelayso nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka ayuha alikhwa, jaahilnimada waa shay Ilaahay laga magan gala subxaana wa tacaala. Culammadu waxay ku fasireen jaahilnimada waa qofka xataa rasuulka calayhi salatu wasalaam saxaabigu waa markuu canaantay "Innaka imru'un fiika jaahiliya" keliya wuxuu caayaa layidhi nin kaloo saxaabi u yidhi "Hooyadaa ha madow keliya, hooyadaa ha madow keliya." Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ka cabiray inay jaahilnimo ninkaas wili ay ku sugan tahay. Maxaad dhihi lahayd nin Qur'aanka jaahilka ah? Maxaad dhihi lahayd nin shareecada Islaamka iyo axaadiista nabiga calayhi salatu wasalaam iyo fiqiga hadda shiiqa noo faahfaahiyey dhibaatadeedii marka maanta waana haysataa? Taa marka waxaa uu gudbi karnaa inaan culuumta sharciga aan barano.
Ambiyada Ilaahay waxaa laga dhexlaa cilmiga laga dhexlaa moogi xoolo lagama dhexlo. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: "Inaa naxnu macshar alambiyaa laa nuurath maa taraknaahu sadaqa." Annaga haddaan nahay ambiyo ama nebiyaalka Ilaahay haddaan nahay, nalama dhexlo, xoolaha aan ka tagna sadaqo waaye. Idan marka nebiyada Ilaahay waxa laga dhexlo oo dadka cilmigale ay ka dhexlaan keliya waa cilmiga. Haddaba faman akhada, qofkii cilmiga qaata, akhada wuxuu qaata bixadin waafir, nasiib kaamila oo meel ka dhinaynuu qaatay.
Marka cilmiga dalabkiisa lagama maarmayo, gaar ahaan cibaadada. Dhammaanteen waxay nugu tahay waajib. Nin laga yeelaya jaahil aan ka ahay cibaado ma jirto.
Kitaabaha hala raacdo. Nimaa kitaab raacanin wuxuu yahay male. Adduunya aakhira kitaabka Qur-aanka lagu gaari karaa, axaadiista lagu gaari karaa, wax kaloo lagu gaari kara male.
Oo haddaan la helin dad wax la bara, nafteeda waa lagu caajisaa. In meesha la yimaadaan waa la yska rabaa. Marka arrintaasuna waa arrin muhiima, waana inaan ku baraarugnaa.
Adeer, aqoontii marka ninkii diintuu barto dee waa waddada ugu toosanoo bani aadamku muxuu ah wax tarka u lawo. Waxaad arkaysaa nin Sheekh Cumar Faaruq wuxuu yidhi dameeraha iyo duqsiga iyo waxaa sida loo daweeyo nin bartaa leeya waa doctor ama waa aqoon-yahan. War aqoon-yahanku waa ka diinta bartay wey oo xaaraanta iyo xaalaashu kala saari karo. Lama dhihi karo aqoon-yahankan kaleeto xaqiiqda marka laga hadlayo, markee waa nin baadiya wey. Wax waa bartay, waa runtii, waa cilmi bani aadamku wax taro, laakiin haddana aqoon-yahanka dhabtaa waxa weeye kan diinta Islaamka si fiican u bartay. Waxaan rabaa marka horta diintu inaanu ku toosno, maxadkaana aan ka faa'iidaysano iyadoon da'ba loo eegayn. Qofka subaxdii soo macdaarkiisa soo gadgatay ama beertiisii wax un soo qabsaday iyo da'yarta kaleeto in haddana maxadkii laga faa'iidaysto.
Masjidka Alxarameyn waa masjid muddo weyn ku yaallay magaalada Jowhar. Dib u habeyn ayaa lagu sameeyey, dadka magaalada ayaana ka qayb qaatay dhismihiisa. Waana masaajidka ugu weyn magaalada Jowhar xilligan, dhismo ahaan iyo da ahaanba. Waxaana uu bilaabay daraasaadkan lagu baranayo culumta diinta Islaamka. Waxaana culummada ugu baaqeen Sida aad idinkuba arkayseen, inay ka wada faa'iidaystaan ummadda ku nool gobolkan Shabeellaha Dhexe. Hargal wanaagsan.